Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka iga daawanaysaan waa channelka Bidhaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar, like, comment, wax dhawaan muhiim. Maanta barnaamijka waxaa sidoo kale stuudiyaha igula sugan agaasimaha, gudoomiyaha Bidhaan Media. Anigoo ah Axmed Sheekh, waxaan ahay agaasimaha labaad ee channelka Bidhaan. Xafiiskiisa labaad ayaan fadhiyaa ee xerada qaxootiga Xagardheer. Haddaan aniga shaksi ahaan waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bini-aadnimada iyo tan qaxootinimada. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha oo asna caawa barnaamijkan kuwii hore ka qorqaa noo soo wado. Aan uga hadli doono sanadkii tegay ee 2019 iyo kan 2020. Waxaa ka 2020. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waxa sanadkan lasoo dhaafay ee 2019 u qabsoomay dhalinyarta Soomaaliyeed ee meel walba joogaan, annagoo micnaha chance siinayno dadka micnaha na soo wacayaan. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan ayagana ka hadlo. Channelka Bidhaan wuxuu leeyahay shaqaale aad fara badan, sidoo kale Gaarisa dad joogaan iyo dad badan oo ayaga nagala shaqeeyo, ayagana warkooda iyo meesha noo iyo waxyaalaha micnaha u qabsamay aan kala hadli doonaa. Cukaash, kusoo dhowo walaal barnaamijkan.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Axmed Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama arrimo muhim aad inooga haysa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan magaalada Xagardheer. Dabcan waxaan dhihi karnaa qaxootiga waxaa ku nool dad aad u fara badan, maadaama la yiraahda waa qeyb adduunka marka la tiriyo qaxootiga meesha ugu koowaad ee mataqaana dad intaa ay ku nool yihiin, nus million yaa mataqaana yaa ku nool xeryaha Dhadhaab. Caawa waxaan kaga hadlaynaa tagtadii sanadkii tegay wixii mataqaanaa kuula yaabka badnaa ama aada la yaabtay ama mataqaana kusoo maray, haddii uu yahay jaceyl, haddii uu yahay waxaad la yaabto, haddii uu yahay waxaad la argagaxdo, inta baan kaga hadlaynaa. Marka innaga mataqaanaa kaga hadli mayno dadka mataqaanaa kale masoo waxaynayno, laakiin waxaan maanta aan annaga aan siinay dowrka in mataqaanaa wariyaasha mise dadka ka howlgalo Bidhaan Media inay iyaga mataqaanaa fikradooda ay halkan mataqaanaa si toos ay ugu soo cabiraan, maadaama intii sanadka asaga loo guda jiray wax badan mataqaanaa ay soo tabiyeen bulshada, wax badan ay usoo waxeeyeen. Waxaa kamid ah Xasan Ibrahim oo inoo joogo Garissa. Waxaa kamid ah Cabdiweli DJ nin la yirahdo, isna mataqaana Mombasa isna mataqaana joogo, isna kamid ah wariyaasha ka howlgala halka iyada inoo soo tabiyo. Marka midda kale, Bidhaan Media wuxuu soo kordhin doonaa insha Allah sanadkan 2020, insha Allah, barnaamijyo aad u xiiso badan oo bulshada meel kastoo ay joogto Soomaaliyeed mataqaana ay aad ugu farxi doonaan. Haddii aan wax yar aan guda galo, waxaan jaaniska koowaad aan siinaynaa Cabdiweli DJ. Marka isagaa mataqaanay aan arkaynaa wixii kula yaabka badnaa ee soo maray sanadkii tegay intii mataqaanaa uu ku guda jiray barnaamijyadii mise wixii uu soo gudbinayay mise uu ummadda Soomaaliyeed uu ku madadaalinayay. Isaga oo mataqaanaa khadka telefonka ka hadli doono ayaa waxau dhihi doonaa. Cabdiweli DJ, kusoo dhawo Bidhaan Media.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Codkaas kor u qad.
Codka kor waan qaadayaa, waxaa waaye Cabdiweli.
Haye, waan ku maqalnaa. Cabdiweli, sanadkii tegay maxaa mataqaanaa kula ka badnaa?
Iyo wax badana aad olaya badnaa.
Haye.
Laakiin midaba aad u xasuustaayo weli hadda kolay maskaxdaykiisa buuxaysa.
Haye.
Sanadka tagtay bishii shanaad. Iyo maalin ninkii gafanaha soo dooranay Cali Bunow maalin isku kaan doonay Garissa Primary.
Governaga waxaad ula jeedaa muxuu ahaa governatorka ama mataqaanaa ninka guddoomiyaha ka ee ismaamulka Garissa?
Haa.
Haye.
Dadweynaha isku yeeray, wuxuu bixinaya khudbad bixinaya.
Haye.
Iyo waxyaalaha uu qaban doono bulshada, wuxuu qabtay iyo wuxuu keeni rabo.
Sax.
Yidhi ree Gaarisow, waxaan ku tala jiraa oo nin sameynaya, wuxuu yidhi bishan ka bilaabato maxaa rabaa nin walba inuu gurigiisa wifi kusoo geliyo.
Bishan ka bilaabtay inaan qof kasta gurigiisa wifi usoo geliyo.
Haa.
Haye.
Dadkii sacabba isku dareen, dee maxaa waa u sacabeeyeen, waa u calaalaaseen.
Ade maadaama dadka inta badan MB mise bundle isticmaalayeen.
Haa.
Haye.
Waa loo raqiisiyey, waa loo raqiisiyey.
Arrinta eed ma qabsoontay?
Hadda kore dadka gudaha kor taagan Cali Buna oo yidhi marka yaab waxaa waa nin weyn oo gafano beenta u sheego.
Taas waan fahnay. Dhanka kale, Cabdiweli, maxaa mataqaanaa kuuga muruga badnaa ama kugu farxad badnaa oo kusoo maray sanadka asaga?
Maxaa kugu
Kugu muruga badnaa ama kugu farxad badnaa ee kusoo maray sanadka asaga?
Iyo horta farxadda way iska badan tahay.
Haye.
Middan waxaa waaye yow markaan kasoo tegay meelahan coast aan imaado.
Markaad aad coastiga aad tagtay Mombasa iyo muxuha?
Haa.
Haye.
Yaa habeen habeenaha ka mid anagoo laba nin dhalinyaro guriga saxan.
Ha.
Iyo mid tug guriga noo soo galay.
Tuug baa idiin soo gala guriga?
Haa.
Haye.
Marka annagana hurdada maana kicinayn, dharkii iyo baagkii wixii dhan ku aruursaday, telefoonii.
Hayaa, idin subaxi markii idinkoo qaqaama soo kacdeen?
Maya, dhegeyso.
Haye.
Marka alaabta banaanka u dhigay. Wuu imaade kii ila jiifay buu gacanta soo qabtay, dhulka fiiriyey.
Muxuu ka rabaa?
Joodarigu ka qaatay.
Haye, joodar ka siibtay.
Salaad kusoo kacaan meesha wax yaalla mala, dad dhan dhulka jiifaan.
Haddii ninka midan sixray muxuu ku sameeyey?
Daawo isticmaal, ragga daawo inay isticmaalaan male.
Haa, sanka wax idiin mariyey.
Haa.
Haye.
Arrinta waa arrinta aad ugu murug badan soo martay.
Ha, Cabdiweli DJ Cabdiweli Duwane, waad mahadsan tahay aad iyo aad.
Inta farxadda ma weydiisid.
Mar kale iyo mar labaad kusoo dhawow channelka Bidhaan Media oo adiga laftaa ka mid tahay shaqaalaha Bidhaan Media. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa kaaga mahad celinaa. Khadka telefon waxaan siin doonaa insha Allah isagana mid kale oo ka mid ah asxaabta.
Waad mahadsanta Okash, waad mahadsanta 100%.
Haye Axmed.
Cukash, wiilkan wuxuu dhahay waa igu qorshay horta koowaad.
Sax.
Tana horta micnaha Cali Bunow uu micnaha uga hadlayay.
Ha.
Wuxuu dhahay Cali Bunow, wuxuu dhahay wireless aan micnaha gelinaya magaalada Gaarisa dhan.
Haddii may dhici kartaa in guri kasta wireless la geliyo?
May, may, micnaha si lagu aaminaa qalad eh.
Haye.
Marka isaga si lagu aaminay oo Ya.
Dadka aaminaa khaldanaa. Dadka aaminay baa khaldanaa.
Hadee xoogaa wirelesska dadka la feer fullaada camal gelitaankeeda dhib badan tahay in wireless magaalada la geliyo iyo guri walbo Gaarisa ku yaalo.
Sax. Sax.
Micnaha laakiin way dhacdaa inuu sameeyo saas ayada.
Maya, horta mid way jirtaa oo inta badan bulshada ninka siyaasiga la yiraahdo, maadaama siyaasiyiinta dhan intooda badan may dhammaantooda mataqaana ay iska been badan yihiin. Haddana inta badan waxay fiiriyaan caqabada dadka haysata marka iyada ah halka ka haysatay dhaan waan daweynaynaa. Mar la yiraahdo mataqaana cirkaan soo jeexina oo biyaan ka soo daadinayna oo dadka dhan way dhargayaan.
May, mida kale Cabdulla wuxuu dhahay nin baa intuu guri soo galo dhahay alaabtan buu aruursaday, haddana wuxuu salaatu dhahay joolari guriga yaale.
Ninkii jiifo ka qaatay.
Horta ninkaa shaqo fiican oo qabtugaas.
Sanka ku mariyay baasha.
Ah, marka shaqo aad wanaagsan oo qabtay, laakiin Cabduli wuxuu noo soo bandhigay maanta sheeko micnaha waxyaala la yaab noo soo bandhigay in dhacdana adag tahay in micnaha intuu qof uu joorari ku jiifay la siibtay oo micnaha alaabtan u dashay subaxa dalka dhulka jiifaan, micnaha way adag tahay in micnaha Cali Bunu u dhaanaya magaalada Gaarisa aan gelinaya wireless ayana way adag tahay.
Wireless wada gelinaya. Xasan Ibrahim, kusoo dhawow marka hore Bidhaan Media, maadaama adiga laftaada aad ka mid tahay shaqaalaha Bidhaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Cukaasha Maxamed, waan dhowahay, si aad aan u dhowahay, maadaama nafteyda aan ka tirsanaa Bidhaan Media muddana aan ka maqanahay. Aad iyo aad ayaan mahad kaga celinahay sidaad iigu soo dhaweysay anoo ka mid ahaa taxnaasha ka daadiyaan Bidhaan Media.
Xasan, sanadkii tegay ee 2019 hadda nagu dambeeyey mise 2019-ka, maxaa kula yaab badnaa, maxaa kuu farxad badnaa, maxaa kugu murug badnaa, waxaad la yaabtay muxuu ahaa?
Aha. Cukaasha, horta wixii haddaan ku dhaho wixii igu yaab badnaa waxa horta la soo koobi kara maahan.
Haye, hal iyo labo.
Saad og tahay oo waxaa waye adduunka wax walba la kulmay, dee 12 bilood oo intaa socdeen maxaa umalayn kulley waxaa la kulmay ma yara.
Si fiican.
Markii ugu yaabaneed waxay ahayd laba anima ah yaan live oo si cadaan ah u arkay inta hadda iga yaabaneed.
Sax.
Mid waxaa waayo anagoo dhinacan miyiga joogo, baadiyaha meesha ay xoolaha dhaqatada ay degaan ayaa hadda ka hor u baxay.
Sax, mingi dhankeeda.
Haa.
Haye.
Marka meesha geel iyo xoolo iyo lo' baan ku leenahay. Marka waxaa dhacday anoo marka maalinkii daan cidda tegay xoolo baadi inaga maqanayn baan xoolo baadi doona.
Haye.
Markaan xoolihii baadida aan doonay cabaar soo wareegay, toosh ma wadin, duurka qoraxda igu dhacday. Amin anoo wararsan oo cidda camal ku yar laabaan ka soo kordhacay. Marka cid meel degan amin dambe oo goor 4 saac habeen ku beegan tahay.
Haye.
Marka roob bay waxbaa soo hornaa. Marka guri baa ii gogolay, ninkii guri lahaaba guri ii gogolay. Marka meesha baan saaxda marka.
Haye.
Marka show ninka ma aqaani, show nin muxuu ahaa aad loogu xamanahayay, ninka nin fulay aad loogu xamanahayay oo show cidaha aad u aqaanaan buu ahaa.
Haye, dhanka fulinimada.
Ha, ninka fulinimada aad loogu xamanahayay.
Haye.
Marka waxyar markaa aan jiifnay oo roobka u qaaday, dee nin ani waa ilaahan waa inaan la saaxdo nin xaaskiisa la jiifa. Marka waan soo baxay, meel yar baan ayaa
Iska seexatay?
Haa.
Haye.
Banaanka mise guriga?
Adi guriga agtiisa un, guriga ka dheereen meel yar oo dugo wax yar, laakiin guriga wixii ka dhex dhan waa ka dhex maqlaysa, ma wixii shaqaro ka dhex dhan waa ka dhex maqlaysa.
Sax.
Haye, maadaama uusan guri uu aqal Soomaali yahay.
Haa, aqal Soomaali u yahay, wixii iska yar buu yahay.
Sax.
Marka annaga ma seexanin oo meesha roob uu ku jiray, marka cidan loo yar bahaysta, marka saa u badnaan iyo ari geed maba joogin, marka wixii aftiinka iyo dabkii daarnaana ku wareegayay roobkeeda ay daay.
Haye.
Wax yar markaan joogo oo weli ani aana gamcan, laakiin aan soo joogo dhaxan yar baan la seexan la'aan, marka libaax usoo dhacay loodii.
Ko.
Libaax marka uu loodii uu ka cabaadsiiyey oo marka show ninka nin fulay wahay, markaas wuxuu damcay asaga inuu bixin oo islaanta uu soo hormariyo.
Islaanta uu qabay inuu soo hormariyo.
Haa, islaanta uu qabay inuu soo hormariyo.
Haye.
Marka sheekada guddi waan maqlaa naftii toosh la'aan baan maalin dambe kor toosh moodin baan kursaan kuu sheegay.
Sax.
Markii dee kolley islaan waxay ahayd iska dhaliireystay oo dee ninkeeda iskala jiiftay, markaasay ayadana meyd meyd waa bilcaan noqota, markaas dee iridda isaa u qabsatay. Waa qaqaha baadiyaha masaxda irid yar bay qabaan oo Laba urab saa loo kala suray.
Si fiican. Sax sax.
Marka waa iska dhaliireystay, show dhar meyd ayadoo qaban bay show marka iyo irid soo qabsatay.
Haye.
Marka kir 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 bay keeda markaas asaga show iyo marka way sii joogtaa, markaas show adi gadaasheeda dambu afkala gala marka.
Haye.
Marka waxaa maqlay bacbur hadduu dilaya uska iska ogaa show uski waxa uu leeyahay saantan gadaasheeda madaxa
Waa dilay uska.
Haa, hadduu dilaya us.
Haye, uskan muxuu ahaa?
Show de waxa wuxuu la tahay diliga hadda neefka hadda cabaadaya oo libaaxa caloosha uga soo riday.
In
Ma uu bixinay ma garmo horta fiir.
Marka aminkii baan waan ku qayliyo, waan soo baxay oo bahalka waan dili ka riday oo arrinta hadday noqotay oo marka dambe ilaa reerihii ay gaartay oo marka dambe ninkii yiri wuuba dilay urbanaha, ninkii nin walba in loogu yeeraa noqot magacii halkabsi looga dhigay.
Haddee haddaa arrin fiican baa qabatay maadaama aad ka celisay loodii, aad ka celisay libaaxa, maxay ahayd in gabar lagu daray meesha gabar lagaa daray?
Maya, ma gabar ligama darin de, nin waxaa ahaa iska casiirsan oo gacan dadka waa ku wajeesnaa oo dhinac xaggan beledkan ka imaaday.
Markaasaa geesina lagu bartay.
Aa, marka waa dhinac Xasan ninkii markii dambe meeshii qol baa lagu suray oo waxay noqotay meel yani xus oo Xasan meeshii magacii un laga taariikheenayo.
Masha Allah.
Xasan, weli barnaamijka ayaa ku jirta faanal fare kama qoodno. Waxaan kaloo ku weydiin rabnaa, maxaa kula yaab badnaa 2019?
Mid waa midda kale ee ugu yaab isla beriga ayada hadda waqtiga ayada aan ka hadlaayo. Waa cukaasha, waa maqashaa u malay.
Si fiican, si fiican, ha.
Oo waqtiga ayada aan ka hadlayo saas oo kale anoo dambe haddaan xoolaha ceel ka soo waraabinay, marka yaa cid amin dambe oo adig baan cid imaanay, marka xoolaha baadiyaha aad bay biyaha uga fogayeen oo dhexday soo mariyayaan.
Sax.
Markaasaa nin marka banaanka jifaan umaaday, waan toosay, war ma fiicantii, caafimaadka waran, oo markaan waraysan kadib yiride waqti dambaa joogtaay, marka ikartide bal gogol baan kuusoo dhigaya yarsaa.
Haye.
Yo, waa mahadsan tahay. Gogol buu meeshii marka meeshii gamaasta waxa yidhahdaan saa u taagnaa, markaas aqalka muu gelan banaanka istaago baan heble heble yiri baan.
Haye.
Marka show ninka ana warka mahay islaanta uu qabo marka dhagay ka yar cufle.
Haye.
Marka hablo hablo markuu laba jeer uu yiri dee hadalkana wuu maqlay qofka markuu dhagay ka culus hadalkana wuu maqlay, laakiin
Meel laga jira ma garanayo.
Waa in kor loo qaado.
Garanayo.
Haye.
Waa in kor loo qaado.
Haa, marka hablo ana marka caadi baan ninka ula tagan yahay ba gooshi waa sugaa sug dhalinaya.
Sax.
Marka hablo laba jeer markuu jiro hee ay tiri nin marti baa ila joogaayo, bal gogol iyo barkin usoo bixi.
Haye.
Hadalkii ugu horreeyay aan maqal waxay tiri istija ma qabtaa?
Istije?
Istija ma qabtaa, yani maba soo istijoogta camal.
Maxay ula jeedaa marka?
De marka soo kulli waxaa u malayn bade weyse diyaarsan ninkeeda banaanka jifa bay sugeynaysaa malay, yani marka soo istijoogto oo weyse ma qabta camal waay.
Haye.
Marka waan yaabo oo cabaar baan tahay gogol usoo bixi, nin baa marta meesha noo jooga, maya hore baa soo qabay istija waan qaba bayay aqal ku
Xasan, waad mahadsan tahay.
Marka baasha waan baan isalaama insha Allah bilahi maadina marka waan isu gaar doonaa bilaahsan badan baan ihayaa.
Insha Allah, insha Allah, shukran, shukran.
Insha Allah, insha Allah ubaas.
Daawadayaal, saa ujeedeen waxaa la hadlayay wuxuu ahaa Xasan.
Axmed.
Xasan horta waa nin aad u qosol badan oo jilaa ah, Soomaalida inta badan aad u taqaano, gobolaha sida hadda Gaaris oo kale, North Eastern aad baa loo garanayaa. Bidhaan dee wax badan oo riwaayado fara badan baa ila sameeyay Axmed Sheekh ahaan oo aad u gadmeen, Soomaalida inay aad u daawato. Marka Cukaash.